Dallada la yidhaahdo SOSCENSA ayaa shahaadooyin guddoonsiisay dallado maxalli ah, iyadoo munaasabadii shahaado guddoonsiintaasina ay ka dhacday magaalada Muqdisho, ayna ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cali Sheekh ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kalfadhiga saddexaad ee xubnaha agaasinka 60-ka dalladood ee ku bahoobay SOSCENSA ayaa maanta lagu soo gebangabeeyey, iyadoona halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ilaa iyo shan dalladood oo loo gartay inay ka mid yihiin dalladaha ugu shaqada wanaagsan 60-ka dalladood ee SOSCENSA ay ka kooban tahay. Muddo dhowr maalmood ah oo fadhigaasi uga socday gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kaga arrinsanayeen sidii loo dardargelin lahaa howlaha 60-kaasi dalladood ee SOSCENSA oo ka dhisan gobollada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ay bulshada u qabtaan, ayaa maanta lasoo gebangabeeyey, kaasoo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ah Xildhibaan Cusmaan Daalo. Agaasimaha fulinta dalladaha SOSCENSA Xasan Axmed Sadiiq ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxayaa ujeedka kulankaasi loo qabtay iyo waxyaabaha looga gol lahaa.
Xiritaanka oo aan idiin sheegay kulankii saddexaad ee kalfadhiga golaha ama guddiga agaasinka ee jilayaasha aan dowliga ahayn ee koonfurtii bartamaha Soomaaliya, SOSCENSA. Ujeeddada labaad ee xafladdanna waxa weeyaan in lagu sharfo, lagu maamuuso, lagu xurmeeyo, lagu soo dhoweeyo ururo ama dallado ka tirsan hay-adda SOSCENSA oo daraasad ay hay-addu laftirkeedu samaysay dhowaan oo qiimeyn ahayd ku soo baxay dalladaha ugu mudan, ugu howlqabad wanaagsanaa ee mutaystay in la xuso oo xafladdan looga yeero lana guddoonsiiyo shahaado sharaf.
Shanta dalladood ee loo gartay inay yihiin dalladaha ugu shaqada wanaagsan dalladaha SOSCENSA oo ka kala yimid gobollo kala duwan ayaa halkaasi shahaadooyin abaalmarina lagu guddoonsiiyey, kaasi ay u gurteen mas-uuliyiinta sare ee dallada SOSCENSA. Xildhibaan Cusmaan Daalo mas-uuliyiinu ka mid yahay ayaana halkaasi dalladahaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey, iyadoona mas-uuliyiinta dalladahaasi ay ka hadleen qaabka shaqadooda iyo siday u arkaan abaalmarinta la guddoonsiiyey. Guddoomiyaha dalladaha SOSCENSA Cabdulaahi Maxamed Shirwac isna ka hadlay munaasabadaasi lagu soo gabagabeynayay kalfadhiga saddexaad ee xubnaha agaasinka dalladaha SOSCENSA ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan shirka looga hadlayo arrimaha Jubbooyinka ee ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdaba ay ku baaqayaan in la gargaaro dadka ku nool gobolada Shabeellooyinka ee ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee goboladaasi maraa.
Dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta iyo dowladda iyo ururada aan dowliga ahayn iyo kuwa samafalkaba in loo gurmado ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhibaatada ka jirta iyo meelaha kale ee laga yaabo inuu webiga Shabeelle uu ku fataho. Xubnaha SOSCENSA ee samafalka ka shaqeeya iyo dhammaanna waxaynu ku baaqaynaa inay muxuu ahay kaalintooda ay ka geystaan.
Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.